Iskuul ma haystaan, dugsi ma haystaan, dharay guntadaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Aniga ayagaa la mid ahay. Waxaan rabaa in la caawiyo. Waxaan deganahay hal qol oo keliya, $15 oo igu kireysan yahay. Ilmaheyga haddii aan runta ka hadlo, 2 sano go' joodariga u saaran xitaa lagama bedelin. Inaan ilmaheyga daadiyo oon duurka ku daadiyo oo aan cid aan noloshooda ka fikireynin iyo koriskooda aan u daadiyana, waxaan ka jeclaada aniga inaan la qado la quuto oo ayaga aan u taagnaada habeen iyo maalin.
Wixii hooyo ka oyinsiiyey ay u dalbatay in la baahiyo waa wax aad u culus. Hooyo ciddii taqaanaa taqaan. Waxaan codsanayaa inta wax haysato xoolihiinu inay macno yeeshaan. Waxay macno ku yeelan karaan inta dan yartaa inaynii helaan oo dad masaakiinta u samafala aad naqataan. Hooyo Sahra Cumarey, Ilaahay baa mar labaad Villa Soomaaliya ku geeyey inaad ku noolaato. Go'aanka ayaa bixiyey Allahu rabbulcaalamiin. Waxaan kaa codsanayaa hooyo Sahrey, noloshaadu inay macno yeelato, wakhtigaagu inuu macno yeesho, wakhtigaaga inaad Ilaahay geliso, masaakiinta aad caawiso, dadkii aad hooyada u ahayd ee aad ka dhalatay way gaajaysan yihiin. Anigaa kuu caddaynayo.
Anigoo ah hooyo Iqro Xasan Ciise, degan degmada Gubadley, soo booqatay xarunta Sheekh Shantaay. Waxaan u baahanahay in layga caawiyo dhibaatooyin badan oo ay haystaan oo xagga nolosha ah. Waxaan haystaa 6 caruur ah, ma jirto cid igu caawiso iskuul iyo caafimaad, waxbarasho ayu nuuc cid igu siiso ma jirto. Nolosha guriga iyo tan banaanka intaba anaa u taagan. Haddana waxaan ahay qof xanuunsan oo aan sideeda caafimaad u qabin. Ugu horeyn waxaan rabaa hoyaadkooda iyo hergalmadooda, caafimaadkooda. Iskuul ma haystaan, dugsi ma haystaan, dharay guntadaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Aniga ayagaa la mid ahay. Waxaan rabaa in la caawiyo. Waxaan deganahay hal qol oo keliya, $15 oo igu kireysan yahay. Ilmaheyga haddii aan runta ka hadlo, 2 sano go' joodariga u saaran xitaa lagama bedelin. Waxaan codsanayaa horta xafiiska aan imaaday inuu soo booqdo oo soo arko anaga qolka aan jiifana, anigii caruurteyda oon ku noolnahay. Marka xigtana haddii la ii heli karo xitaa in kalea la waayo, hal qol kaliya meelaan ku dhisto oo ilmaheyga ugu shaqeysto. Haddii aniga shaqeysto caafimaad helo, waxaan rajeeyaa ilmaheyga inaan aniga duusha saari karo, cidna u baahayn insha Allah tacaala. In lay caawiyo sida ugu dhaqsida badan insha Allah. Meeshaan waxaa u imaada baahi jirto, Ilaahay lagama fogaado. Haddii aan hooyo karo, hargeli karo oo caafimaad qabo, ilmaheyga ku filana, halkaan maanta soo ma istaagi lahayn, Gubadley kama imaan lahayn. Gubadley waxaa uga imaaday baahi i hayso. Waxaan rajeeyaa inaan lay caawiyo insha Allah inti iga awood roon ani maanta oo muslim ah oo gacantooda wax ku jiraan. Ilmaheyga keliya hal qolo aniga iiga ku hoyano oo bishii ijaar leega rabin haddii aan helo, alxamdulilah. Markaas meel alaale meeshaan doona aan uga shaqeysto waa u shaqeysan karaa alxamdulilah haddii aan caafimaad qabo. Laakiin bishii ijaar $15 xitaa iskama bixi karo. Miis yar oo qudaara ii furan oo ayaan dhaweeta lee furay. Miiskii annaga wixii saaran annagaa cuno. Haddaa asiga wax loo celiyeenna xaafaduu ku yaalaa. Wax mar walba in asiga la saaro oo horta asiga la kobciyo oo horta asiga wax dhalo ah si wax looga cuni karaa. Laakiin asagoo kow eh wax lagama cuni karo. Annaga asagoo kow eh oo hadda la furaya cunid ku bilownay. Sababta maxay tahay? Annaga cid kale gacanta naguma hayso. Waxaan u baahanahay in shaqo la ii sameeyo oo ilmaheyga hal qol ay ku hoydaan, amba xitaa shaqo aan lay sameynin ee qol ay ilmaheyga ku hoydaan kaliya oona ijaar la iga rabin la siiyo. Kabacdina caafimaadkeyga leebis laygugu dadaalay, intaasana ilmaheyga u shaqaysan karo. Aniga dhabarka bisaa liiga haya, meel kale laigama hayo. Haddaan fadhiyo wax yar, haddaan fadhiyo xitaa miskala fidin karo, ma taagnaan karo. Inaan xoogaa yar aan saansaan u socdo maahane, caadis uma kala fidin karo.
Inaan ilmahayga daadiyo oon duurka ku daadiyo oo aan cid aan noloshooda ka fikireynin iyo koriskooda aan u daadiyana, waxaan ka jeclaada aniga inaan la qado la quuto oo ayaga aan u taagnaada habeen iyo maalin. Codsigayga intaas waayaan, haddii la ii awoodo in lay sameeyaan rajeeya insha Allah.
Waxaa xarunta igu soo booqday hooyo Iqro Xasan Ciise, degmada Gubadley ay degan tahay, kaabo ayay ka shaqay jirtay, dhabarkay ka xanuunsan tahay. Waxay haysataa saddex caruur ah. Caruurtayda gabdhe ay u badan yihiin. Caruurta ay haysato waalidkii iyo dadkii loo baahnaay inay ku daryeelaan, kii ka dhalay iyo kii dhalay iyo kuwii la dhashay hadday iido tahay iyo adeer iyo kuwa iida la dhashay oo amba aayaa amba abtiya oo wax ku siiya ma jiraan. Magaalada dad badan baa dhibaataysan, gaajaduna waa wax xun. Wixii hooyo ka oyinsiiyey ay u dalbatay in la baahiyo waa wax aada u culus. Hooyo ciddii taqaanaa taqaan. Waxaan codsanayaa inta wax haysato xoolihiinu inay macno yeeshaan. Waxay macno ku yeelan karaan inta dan yartaa inaynii helaan oo dad masaakiinta u samafala aada naqataan. Wallaahi masaakiinta oo la caawiyo Ilaahay jacaylkiisa lagu helaa. Dunida qofka Ilaahay jacaylkiisa hantana wuu guulaysta. Man wajada Allaha wajada kulla shayin. Ruuxa Ilaahay helo wax walbuu helayaa. Caafimaadkii baa helaysaa, Ilaahay bushkii uu kaa badbaadinayaa. Nolol ciriiriya ayuu Ilaahay kaa badbaadinayaa, nolol waafi ah oo waasic ah ayaa Ilaahay kugu noolaynayaa. Madheelaysnimou Ilaahay kaa badbaadinayaa, wiilal iyo gabdho aan kala yarayn baa Ilaahay kugu deeqaya. Insha Allahu tacaalaa. Weliba maanta fariintaydu waxay qosaysaa Maama Sahro, maamada qaranka, Maamo Sahra Cumar, oo mar labaad Villa Soomaaliya maanta nolosha ku qaadanayso. Wax badan baad qabataa, wanaag badan baad leedahay, laakiin intii jeeb weyn ah iyo intii diyaasbaraa iyo intii xil hayso ayaa ku aragto. Hooyey, dadka Gubadley iyo Shii Cabdi iyo Caligeydi iyo Jamhuuriya iyo Xaawo Casir iyo Kaaraan daadsan ee carruurtoodu ayna wax baran, ee carruurtoodu ay gaajaysan tahay, ee carruurtoodu ay dhulka jiifato, hooyo Sahra Cumareey, Ilaahay baa mar labaad Villa Soomaaliya ku geeyey inaad ku noolaato. Go'aanka ayaa bixiyey Allahu rabbulcaalamiin. Waxaan kaa codsanayaa hooyo Sahrey, noloshaadu inay macno yeelato, wakhtigaagu inuu macno yeesho, wakhtigaaga inaad Ilaahay geliso, masaakiinta aad caawiso, dadkii aad hooyada u ahayd ee aad ka dhalatay way gaajaysan yihiin. Anigaa kuu caddaynayo, xaruntan wax kale kama shaqayso, lacag ma bixino, laba qodob baan ka shaqaynaa. Qoysaska danyartaana raashin ayaan siinaa, agoontane Qur'aanka inay xifdiyaan baan ka bixinaa. Insha Allahu tacaala maqdacaan hooyo Sahraha loo geeyo, maamada qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.